Xaflad ballaaran oo ka dhacday bariga magaalada London ayaa waxay ahayd xaflad loogu dabaaldegaya laba munaasabadood oo isugu jira in Labourku ku guulaystay dhinaca siyaasadda ee xaafadda Tower Hamlets iyo xafladdii Ciidalfidirta. Haddaba waxaa halkaasi ka soo qayb galay maayarka xaafadda Tower Hamlets iyo councillorada xaafaddan Tower Hamlets. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantay walaalo. Anigu sanadkii 2014kii baan electionka local councilka galay, xaafadda Bow East baan ka soo baxay. Iminka waxaan ahay gabadii keliya ee Soomaali ama shakhsi ahaan madowba ah councilka. Intaana waxaan anigu aad u shaqaynaya Soomaalida iyagana siyaasadda soo geliyo say cod u yeeshaan, ay problemada badan ee xaafadda ka haysta sida guryaha, educationka, shaqola'aanta ay ka hadlaan. Maanta markaa waxaanu sameynay xaflad iidda ku saabsan oo aan u yeedhnay John Biggs oo mayor oo berido isaguna mayor u noqday oo xusbigaygan anigu ka socdo, Labour Partyga ka socdo. Waxaanu u yeedhnay inaanu ku ninaadno waad mahadsantahay inaad mayor tahay, isagiina inaanu tusno inay Soomaali dadka xaafadda Somalilanda inay soo saareen sanakan, say u gurmadeen iyo siday u dagaalameen iyo siday u foodeen. Wallaahi aad iyo aad baan uga farxay. Marka waxay tuseen dadkii caddaankii, dadkii kale la deganaayeen inay dad markay isku xidhan yihiin wax la soo bixi karaya inay yihiin. Marka mayorgana taasaan doonay maanta inaan tuso, isaguna uu fahmay, uu qirtay, uuna ku ballan qaaday inuu dadka Somaliland halkan degan inuu wax u qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad waxaan u salaamaya TV-ga qaranka iyo sida fiican aad noogu timaadeen. Midda labaad, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ee degan Tower Hamlets ciid wanaagsan. Kadib haddaan in yar kaa hadlo xafladdan, waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo Somaliland Friends of Labour 4 sano ka horteed. Xildhibaanada Aamina Cabdirashiid oo isaguna u soo istaagay oo laakiin afar vote lagaga badiyey, iyo maayarkuna aanu aad u supportaynay. Marka maanta isaguna wuxuu markuu kursigii ku fadhiistay wuxuu ugu horreeyay u qabtay waxay ahayd inuu Soomaalida u sameeyo xaflad oo ciidda ah iyo guulasho sidiisii. Labaadna inuu Somali communityga la fadhiistay Tower Hamlets, uu kala hadlo dhibaatooyinka saaran iyo waxaas. Annaguna maadaama aanu in badan la soo shaqaynanay Labourka aanaanu hayna, waxaan maanta farxad weyn noo ah inaan intaasoo reer Somalilanderi ay noo soo baxaan, ay noogu yimaadaan madashan aan soo qabanqaabinay.
Jawi aad iyo aad u fiican, waxaana runtii halkaasi ka hadlay dadkaasi aanu horeba idinku soo gudbinay muuqaaladooda. Cabdinaasir Cismaan Ducaale Caynaawi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, galbeed bariga magaalada London.